Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxay noo tahay runtii maalin ka duwan maalmo badan oo lasoo maray ama lasoo joogay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan halkan maanta nooga bilaabatay magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba maalin wanaagsan, hawl wanaagsan, isdiiwaangelin wanaagsan, diyaargarow wanaagsan iyo doorasho, insha Allahu tacaala. Annagoo ka baxna ama maanta ka baxnay ama ka gudubnay ama ka dhaqaaqnay doorashooyin iyo qaab doorasho oo aan noocooda iyo qaabkooda midna la garanayn, dadkuna aysan codkooda iyo xaqooda midna ayna helin. Maantay bulshaweynta reer Galmudug xaqoodii doorashada iyo codayntoodii iyo cidday doonayaan inay codeeyaan iyo xisbigay ururkay doonayaan codeeyaan iyo xisbigay doonayaan ayaa noo bilaabatay. Soomaalina waxaan leenahay saas oo kale guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.